Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wabacd. Waxaynu soo haynay kitaabkeennii Annaxwu Almustadaab. Intaynaan darsigan bilaabin, hal meel baynu baraarujinaynaa bixawli illaahi tacaala wa quwatih, oo darsigii darsigan ka horreeyey ah. Waxaynu ka soo baxnay waxa ay ku kala soocmaan isimka iyo ficilka guud ahaan, gaar ahaan afcaasha mid waliba wuxuu la gaar yahay. Wax ka mida baynu darsigeennii hore ku soo marnay. Haddaba meesha aynu soo tacriifinay ee ahayd lilficli almaadi calaamatu yakhtasu biha can almudaarici waalamri, famaa hiya? Halkaa jawaabteeda: yakhtasu alficlu almaadi bitaa'i alta'niith alsaakinati lidilaalatiha calaa ta'niithi alfaacil. Halkaa calaa ta'niithi alfaacil waxaynu dhahnaa calaa ta'niithi alficli, inkastoo markii dambe aynu ku laabanay. Marka waa calaa ta'niithi alfaacil weeye. Waxay tustaa taadaasi ta'niidka faacilka, faacilka ficilka sameeyey inuu mu'anath yahay, inuu dhadig yahay. Wahiya anfacu calaamaatihi liannaha talxaqu almutasarifa minhu, naxwu qaamat Hindun. Faacilkii qaama waa qaamat, waa Hindun. Marka intaas ha lagu baraarugsanaado. Haddaynu khaladnay wixii sabqu lisaana iyo wixii halmaanina hadal kuma jiro. Intaa kadib halkan waxaynu ka gelaynaa baab kooban oo ku saabsan afcaashii aynu soo marnay ee saddexda ahaa mid ka mid ah astaamo ama arrimo aan awalkiisa laga waayin, kaasoo ah alficlu lmudaaric, ficilka mudaaric. Isaga un baynuna ku koobsanaynaa bixawli illaahi tacaala wa quwatihi darsigeennan. Waa safxada 13aad ama bogga 13aad ee nuskhada Daaru Tayba ama dabcada Daaru Tayba. Musanifku waxa uu dhahay ficilkaasi marka waxa weeye aan astaamaha hortiisa laga waayin intaynaan baabka bilaabin waa ficilka mudaarica ah. Afar arrimood ama afar astaamood ayaan awalkiisa laga waayin. Afartaas astaamood waa afar xaraf, ama afartaas calaamadood ama afartaas shay waa afar xaraf oo ah hamza iyo nuun iyo ya iyo ta. Afartaasaan awalkiisa laga waayin. Musanifku marka wuxuu dhahay jazaahu llahu alkhayr aljazaa, waa safxada awalkeeda 13aad: ma zawaa'idu, zawaa'idii maxay tahay? Al arbacu, afarta ahayd, allatii taasoo laa yakhluu uusan ka madhnaanin awalu lficli, ficilkii awalkiisa, almudaarici ee mudaaric ahaa, min ixdaahaa midood. Zawaa'id ayaa loo yaqaanaa azawaa'id alarbaca. Marka wuxuu dhahay musanifku sheeg zawaa'idda afarta ah ee ficilkii mudaaric ahaa aan laga waayin mid ka mid ah awalkiisa xagga hore inay ka gasho. Waxa uu jawaabtii inoo sheegay: azawaa'idu, zawaa'idda, alarbacu afarta ah, hiya waxa weeye zawaa'iddaasi arbacadaa ahi alhamzatu, hamzada xarafka loo yaqaano, iyo walnuunu nuun, iyo walyaau ya, iyo wattaa'u ta. Yajmacuhaa waxaa kulminaya arbacadaa qawluka, adiga odhaahdaada, na'aytu aad dhahdo, na'aytu waan dheeraaday, waan fogaaday. Naxw, mithaalkiina waa kan: aquumu waan istaagayaa, waa hamzadii.
Aquumu waan istaagayaa. Nuuntii naquumu waanu istaagaynaa. Ya'dii yaquumu wuu istaagayaa. Ta'dii taquumu waad istaagaysaa. Marka afartaas xaraf ficilka mudaaric awalkiisa lagama waayo ayuu yidhi, kama madhnaado ficilka mudaaric afartaas kama madhnaado, waa in afartaa mid ka mida awalkiisa laga helaa. Waa hamza iyo nuun iyo ya iyo ta. Marka alhamzatu oo isku dhan iyo annuun oo isku dhan iyo alyaa oo isku dhan iyo ataa oo isku dhan hadda looma jeedo, ee waxaa loo jeedaa hamzada oo keliya, nuunta oo keliya, yaada oo keliya, ta'da oo keliya, sidaa uu u mithaaliyey. Haddaynu ku celino wuxuu dhahay mazawaa'idu zawaa'idi maxay tahay? Alarbacu afarta ahayd, allatii taasoo laa yakhlu uusan ka madhnaanin awalulficli ficilka awalkiisi almudaaricu mudaaric ahaa, almudaarici mudaaric ahaa, min ixdaahaa middood, afartaa middood kama madhnaado. Jawaabtu waxa weeye azawaa'id zawaa'idda alarbacu afarta ahayd hiya waxa weeye alhamzatu hamzadii, wannuunu nuuntii, walyaau yaadii, wataau taadii. Yajmacuhaa waxaana ku kulminaya qawluka hadalkaaga na'aytu, waa nuunka iyo hamzada iyo yaada iyo ta'da. Anaytuna waa la dhahaa, anaytu oo hamzada lagu bilaabo. Aquumu, naquumu, yaquumu, taquumu weeye. Marka hadda waxba faaciladoodii afartaa ficil faaciladoodii waxba hadda inooma u sheegin, laakiin si qofku u barto ayuu meesha u keenay. Waynu ka baxnay masaladaa iyada ah. Halkan waxaynu u gudbaynaa ficilkaa mudaaric aynu soo sheegnay ee musanifku sidaa uu soo sharxay awalkiisa axkaam uu iska leeyahay. Awalkiisu axkaam uu iska leeyahay. Axkaamta awalkiisu iska leeyahay oo ah xarafkaa u horeeya, xarafka ficilka mudaaric u horeeya, waxa weeye arrinuu inoo faahfaahin doono ama inoo bayaamin doono musanifku. Labuuna inoo sheegayaa, laba xukum ama laba arrin buu inoo sheegayaa oo ah marna awalkiisa in la godo, marna la kordhigo. Awalka ficilka mudaaric marna waa la kordhigaa, marna waa la godaa. Wuxuu dhahay marka waa su-aasha labaad ee safxadee, mataa goorma ayuu yajibu waajibaa waajib yahay dammu awalilficli ficilka awalkiisa in la damiyo la godo almudaarici mudaaric ahaa. Wamataa yajibu waqtigeebuu waajibaa fatxuhu fatxu awali lficli mudaaric in la fadxiyo la kordhigo awalka ficilka mudaaric. Waa laba mas'alo. Labadaa mas'alo waxa weeye mar ay waajib tahay awalka ficilka mudaaric in la godo iyo mar ay waajib tahay awalka ficilka mudaaric in la fadxiyo la kordhigo. Isagaa sheegaya. Haddaba ficilka mudaaric masaladani waa masale sarfi la xidhiidha. Waxaa la yidhaha naxwadu aakhirka ayay ka warantaa, kelimadda aakhirkeeda iyo haddii caamilka hore ka galay, laakiin rogrogga kelimada sarfiga ayaa iska leh, sarfiga ayaa iska leh. Marka naxwaduna waa la biriqsatay dhihi jireen culimadii Soomaalidu. Marka musanifku wuxuu yihi mataa yajibu goormuu waajibaa damu awali lficli ficilka awalkiisa in la damiyo la godo almudaaric mudaaric ahaa, wamataa yajibu goormuu waajibaa fatxuhu kordhigiisu. Wuxuu dhahay jawaabtii yajibu wuxuu waajibaa damu awali lficli ficilka awalkiisa in la damiyo almudaarici mudaaric ahaa in kaana hadduu yahay maadiihi maadigiisii, ila maadi buu mudaaricu ka yimiye, Xagga iyo masder uma jeedno, ficilka meesha laga soo ishtiqaaqay hadda uma jeedno, laakiin maadi buu soo maray macnihii weeye. In kaana hadduu yahay maadihi maadigiisii calaa arbacati axruf, afar xaraf. Ficilka mudaaric marka ay waajibka tahay in awalkiisa la godayo waa haddii maadigiisii uu yahay afar xaraf leh, afar xaraf. Naxw mithaal daxraja. Daxraja waa daal iyo xa iyo ra iyo jiim, afartaa xaraf waa maadi. Daxraja wuu wilaan weliyey ama wuu dilindileeyey. Marka mudaariciisii muxuu ku imanayaa? Yudaxriju, yudaxriju, wuu dilindilaynayaa ama wuu wilaan welinayaa ama uu giraangirinayaa. Daxraja waa ficilkii maadi, waa afartaa xaraf. Afartaa xaraf markaad rabto inaad mudaarac ka dhigtid, xuruuftii mid ka mida waa inaad horta ka gelisaa. Marka yudaxriju, xuruuftii aynu soo marray, yudaxriju, hadda ya-dii baa ugu horeysa, yudaxriju waa kaasaa. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, maadiga akrama ee afcala ah. Akrama zaydun camran, Zayd Camar buu karaameeyey, ama akramtu fulaanan, hebel baan karaameeyey. Akrama waa afar xaraf, hamzada iyo kaafka iyo ra'da iyo miimka waa afar xaraf. Mudaaric haddaad ka dhigto ya baad u beddelaysaa halkaas hamzada ah. Yukrimu wuu karaamaynayaa, ama nukrimu waanu karaamaynaynaa baad leedahay. Waa tahay. Ama ukrimu Muxammedan, Muxamed waan karaamaynayaa. Waa qodobkii labaad. Qodobka saddexaad, ficilka mudaaric, ficilka maadigiisu waa inuu yahay mid tadciifsan oo laysku shiday oo dhexda ka tadciifsan, shadan, sida faraja. Faraja shadkaasi wuxuu keenayaa xaraf halkaa inuu ku qarsoon yahay. Shadku wuxuu ka yimaadaabay dhahaan sideedaba laba xaraf oo isku dhacay iyo xaraf xaraf la dhex geliyey oo lagu dhalaaliyey, ama laba xaraf oo isku dhacay. Marka faraja hadda saddex xaraf bay u muuqataa, laakiin maadaama uu shidan yahay xaraf baa halkaa ku jira. Marka waxaad leedahay yufariju. Saddexdaas ficilka awalkiisa mudaarica ah waa la godaa, saddexdaa haddii maadigiisi uu yahay. Kow, afar xarafle oo daxraja ah oo waxba aan hamse ku bilaaban waa kow, oo ficilkaas sartaa faclala ah, iyo afar xarafle hamse ku bilaabay tusaale ahaan oo sartaa afcala ah, afcala sida akramo oo kale, iyo afar xarafle xarafka dhexe uu tadciifsan yahay oo isku shidan sida faraja oo ah sarta facala ah. Marka waxay ku mithaaliyaan sarfiilayaashu, sayrafiyiintu waxay ku mithaaliyaan daxraja oo kale, waxay yidhaahaan faclala, sida qalqala oo kale faclala. Akramo oo kalena waxay ku sargooyaan afcala. Faraja oo kalena facala bay ku sargooyaan. Marka ficilka mudaariciisu maadigiisu uu yahay faclala ama afcala ama facala, saddexdaas ficil maadigoodu markuu sidaa yahay, saddexdaas sarood mudaaricooda awalka waa la godayaa. Mudaariciisa waa mudaaricooda saddexdaas awalka waa la godayaa. Waynu ka baxnay. Daxraja yudaxriju, akrama yukrimu, faraja Yufariju. Wa yuftaxu waa la kordhigaa fima siwaa dalika, wixii saddexdaa masale ka soo haray buu yihi musanifku. Wayuftaxu waa la kordhiga ah ficilkii mudaaric awalkiisa fima siwaa dalika, wixii saddexdaa ka soo haray. Wadalika naxwu mithaalkii waxa weeye nasara, waa saddex xarafle aan tadciifsanayn oo facala ah. Mudaariciisa waxaad leedahay yansuru, yaada waad kordhigi. Indalaqa waa shan xaraf leh maadigaasi, waa infacala. Marka yandaliqu baad leedahay, yandaliqu. Istakhraja waa lixaraf leh, marka yastakhriju baad leedahay. Marka waa saddex iyo saddex baynu haynaa, lix. Marka saddex sarood oo awalkooda la godayo, macnaha mudaarica awalkiisa la godaayo, iyo saddex sarood oo mudaarica awalkiisa la kordhigaayo, lixdaasuu inoo sheegay. Masaladaasna halkaasaynu kaga baxnay. Su-aasha saddexaad, bimaada yumayizu ficlu lamri can gayrih? Maxay buu kaga soocmaa ficilkii amar kayrkii? Ficilkii amar baynu halkan ka gudagelaynaa. Waxaynu soo sheegnay darsigeennii hore ficilkii mudaaric ahaa wuxuu kaga soocmo labadiisa ficil kale, labada ficile kale. Maadigii sidoo kale wuxuu ku soocmo oo labada kale kaga soocmo. Inkastoo maadiga tacriifkiisii dee dabcan aynu kusoo marnay wax amarku tusiyo inuu yahay, haddana wuxuu kuwa kale kaga soocmo buu halkan xoogaha kusii tilmaamayaa. Marka bimaadaa maxay buu yumayizu ku soocmaa ficlul amri ficilkii amar can gayrihi kayrkii kaga soocmaa? Jawaabtu waxa weeye yumayizu wuu soocmaa ficlul amri ficilkii amar bidalaalatihi kutusintiisu ku soocmaa cala dalabi, dalab uu ku tuso. Waa inuu dalab ku tuso, wax lagaa rabo, wax la rabo, wax la doonayo oo lagu faray. Wa qubuulihi iyo inuu aqbalo yaa almu'anathati, yaadii mu'anathka, almukhaadabati ee lala khidaabayay, lala hadlayey. Khidaabkaasoo macnihii ah in amar lagula khidaabayo, in wax la faro. Labadaa calaamuu inoo sheegay. Wuxuu kaga soocmaa buu yidhi ficilka amarku labadii ficila kale ama keyrkii wuxuu kaga socmaa waa labadii ficila kale ama keyrkaa haddii xataa isimkii loo celiyo waa ku dhacaya, laakiin labadii ficila kale ila afcaal baynu soo hayna, wuxuu kaga soocmaa inuu dalabku tusiyo wax la doonayo, lagaa doonayo. Ficilkaasi waa inuu ku tusaa. Ya-da yaa-ul mu'anathada ah ee mukhaadabada ana tii shalay aynu soo marano qaamata oo kaleto waa inaysan ahaanin, laakiin tan waa mid wax la farayo. Marka ya-da mu'anathada ah ee mukhaadabada ana waa inuu aqbalaa. Labadaas calaamo buu ku soocmaa ayuu dhahay. Yumayizu wuu soocmaa ficlul amri ficilkii amar bidilaalatihi kutusintiisa cala dalabi dalab uu ku tuso, iyo wa qabuulihi aqbalitaankiisa yaa almu'anathati yaadii mu'anathka uu aqbalo almukhaadabati lala hadlayey, lala khidaabayey, khidaabkaasoo ah mid wax la farayo. Naxu mithaalkii waxa weeye ya-dii buu inoo mithaalinayaa. Quumii istaag, quumii istaag. Intii ya-da ahayd unba hadda inoo mithaaliyey. Dalabkii kale ee soo gelayay macnaha ragga oo kale inooma u mithaalin. Marka quumii istaag waa ya-dii mu'anathada ahayd ee mukhaadabada ahayd. Nin oo kale haddii lala hadlayo waxaa la odhan lahaa qum istaag. Marka quumii istaag.
Fa inahu isagu daalun wuxuu ku tusayaa calaa dalabi alqiyaami, qiyaam in lagaa dalbayo, qiyaam in la dalbayo, calaa dalabi alqiyaami, qiyaam in la dalbayo, qiyaam in la dalbayo, istaag in la dalbayo, oo qoftaas sidaa loola hadlay istaag laga dalbayo. Marka bixawli illahi tacaala wa quwatihi halkaas baynu ku gebagabaynaynaa maanta in sha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.